Wacan daawadayaal, waa 15-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo bilowday goordhoweyd duqeymo culculus oo hoobiyaal iyo kuwo kale isugu jira in ay ku qaado koonfurta dalka Lubnaan, xilli Trump iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey dagaaladii Iiraan iyo dalka Lubnaan. Haddaba Israa'iil tallaabada ay goordhow qaaday maxay ka dhigan tahay? Madaxweynaha dalka Mareykanka oo goordhoweyd war qoraal ah oo uu soo saaray ku hanjabay in dagaalka uu dib u bilaabi doono Iiraan uu la galayo haddii Iiraan aysan markaasi iyaga iyo Mareykanku ku heshiinin arrimaha nukliyeerka, oo uu sheegay in Iiraan looga baahan yahay in ay joojiso bacriminta uraniumka. Ruushka oo goordhoweyda weerar culus ku qaaday caasimadda Kiev ee dalka Ukraine, iyada oo weerarada Ruushka ay goordhow sababeen 140 guri oo caasimadda Kiev ku yaala in ay caawa koronto la-aan noqdaan. Haddaba khasaare intee in la eg ayay weerarada Ruushka ay geysteen goordhoweyd? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka like ii saar haddiiba uu ku soo gaaro, si markaa muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Goordhoweyd markii sidaasi ay Iiraan iyo Mareykanka ugu dhawaaqeen in heshiis kama dambeys ah laga gaaray dagaalkii Iiraan lagu qaaday iyo dagaalkii muddada dheer ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil oo dhinac ah iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxay Israa'iil haddaba ay bilowday in ay koonfurta dalka Lubnaan ay ku garaacdo hoobiyaal tiro badan, iyada oo dadka reer Lubnaan maanta ama xilligan aad daawanayso muuqaalka ay dabaaldegyo markaa ka dhigayaan magaalooyinka koonfurta dalka Lubnaan iyo caasimadda Bayruut, iyagoo u dabaaldegaya in la gaaray heshiis kama dambeysa oo lagu soo afjarayo colaadda Lubnaan ka taagan ee Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeysa iyo colaadda markaasi Mareykanka iyo Iiraan u dhexeysa. Israa'iil iyada oo og in heshiiska nabadda ee Trump iyo Iiraan ay qayb ka tahay Lubnaan, goordhow marka waxay bilaabeen dadkii dabaaldegayay in ay ku garaacdaan madaafiicda goobta, iyada oo la sheegayo in si toosa ay u bartilmaameysanayaan dadka u dabaaldegaya heshiiska markaa la gaaray. Iiraan oo iyadu arrinkan ka hadashay waxay sheegtay in Israa'iil iyo Mareykanka looga baahan yahay fulinta qodobada heshiiska, waxayna Iiraan ku hanjabtay in ay dagaalka dib u bilaabi doonto haddii aysan Israa'iil joojinin weerarada koonfurta Lubnaan iyo caasimadda Bayruut. Wuxuuna sidoo kale looga fadhiyaa, Trump ayay u sheegtay, fulinta in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan koonfurta Lubnaan si markaasi ay ugu laabtaan xaduudahooda. Warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinayaan in Netanyahu uu u sheegay Donald Trump inuusan aqbali doonin in koonfurta Lubnaan ciidankiisa uu kala soo baxo, balse Trump oo hadlay waxa uu leeyahay wuu ku qasban yahay ninka la yidhaahdo Netanyahu, maxaa yeele waa nin aada u dhib badan, wuuna ogsoon yahay shaqada aan Maraykan ahaan u qabanay ee ah inaanu ka hortagno Iiraan in ay hesho hubka nucleyeerka. Waxaana uu yidhi Netanyahu waa inuu ogaadaa wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo sida aan Israa'iil uga hortagnay in nuclear Iiraan ay hesho, maxaa yeele haddii Iiraan nuclear ay hesho, Israa'iil 2 sac gudaheed ayaa lagu soo afjari doonaa, ayuu yidhi Donald Trump. Wuxuuna sii daba dhigay inuu ku qasban yahay heshiiska la gaaray fulintiisa in uu qayb ka noqdo oo ciidankiisa ka soo saaro koonfurta dalka Lubnaan. Marka hadda Israa'iil meeshii laga rabay in ay joojiso duulaanka oo ay Lubnaan faraha ka qaado ilaa iyo inta la diyaarinayo ciidankeeda in ay ka baxaan, hadda ayayba bilowday oo heshiiska la kala seexday, Iiraan dhankeedana ay ku dhawaaqday in heshiis la wada qaatay oo iyagii Maraykanka ay heshiiyeen. Marka Israa'iil waxay bilowday madaafiicyada culculus in ay hadda ku garaacdo xaafadaha koonfurta Lubnaan oo caawa dabaaldegyo xoog leh ay markaasi ka soconayaan, iyada oo dadku u dabaaldegayaan in ay markaasi qayb ka yihiin.
Heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay markaasi wada gaareen. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto, daawade, madaxweynaha dalka Maraykanka oo goordhow la hadlayay jariiradda New York Times ee Maraykanka kasoo baxda waxa uu leeyahay Maraykanku dagaalka Iiraan dib ayuu u bilaabi doonaa oo Iiraan ayuu dib u weerari doonaa haddii aan arinta nuclearka laga soo saarin go'aan kama dambeysa oo dhanka Iiraan ah. Donald Trump waxa uu sidoo kale sii daba dhigay in iyagu ay haddaba qaadeen xayiraadii dekedaha ee dowladda Iiraan, cunaqabatayntii dhaqaalaha Iiraanna laga qaadayo, lacagaha markaasi Iiraan adduunka uga xaniban ee 24-ka bilyanna farta ayaa laga saari doonaa, waxaana laga baahan yahay Iiraan in ay furato marinbiyoodka Hormus. Wuxuuna sheegay in aysan jirin lacag toll ah ama lacag markaasi sharci ah oo ay Iiraan si xooga uga qaadayso maraakiibta, marka laga reebo lacago service ah oo maraakiibta ay halkaa maraysa ay Iiraan iyo Cumaan la siin doono. Donald Trump marka waxa uu leeyahay muhiimadda ugu weyn ee heshiiskan aan u saxiixnay waa in uu gobolka Bariga Dhexe nabadiisii uu kusoo laabto, colaadu istaagto. Wuxuuna sheegay in Iiraan looga baahan yahay oo keliya in arinta nuclearka ay meel saarto, tusaale in ay xayirto, joojiso uraniumta la bacriminayo muddo 15 ilaa iyo 20 sano. Donald Trump wuxuu yidhi haddii Iiraan loo ogolaanayo bacriminta uraniumkana, waxay noqonaysaa mid aad u yar levelkeeda oo aan gaarsiisanayn heer military ama heer hub lagu soo saaro, mid aan gaarsiisanayn, maxaa yeele waxaa loo ogolaan karaa, ayuu yidhi, uranium la bacrimiyey oo loo isticmaali karo mid rayid, ma aha midda militariga. Marka wuxuu sheegay in Maraykanka iyo hay-adda atomikada adduunka ay kormeeri doonaan. Saaxiibada Iiraan wuxuu ugu hambaliyeeyey in ay dulqaad sameeyeen, waxaana uu yidhi haddii aad heshiiska kama dambeysta ee la saxiixayo markaasi aad ogolaataan in uraniumta aydan bacrimin 15 ilaa 20 sano, ka samartaan hubka nuclearka, in markaasi Maraykanka uu joojin doono dhammaan dagaalada, Iiraanna sidaa ay ku wada heshiin doonaan. Laakiin haddii arrinta nuclearka laga heshiin waayo, wuxuu Maraykanka dib u bilaabi doonaa duqeymihii Iiraan markaa uu ku waday. Dhinaca kale, Jimcaha soo aadan ayaa heshiiskan is-afgaradka ah la saxiixi doonaa, waxaana uu saxiixa ka dhacayaa, sida ay New York Times tabinayso, magaalada Geneva, iyadoo halkaasi ay u ambabixi doonaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan iyo sidoo kale ninka hogaaminaya guddiga wadaxaajoodka Maraykanka ahna guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Bageer Ghaalibaaf, kaasoo la filayo in halkaa ay kula kulmi doonaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. JD Vance qudhiisa goordhow ayuu hadlay. Waxa uu yiri Israa'iil nabadda ayaa dhibaysa, waxaana uu sheegay weerarkii Beyruud in ay Maraykanku aada uga xumaadeen, laakiinse wuxuu yidhi saaxiibada Iiraan oo aan la xiriirnay oo aanu dhahnay waxba Israa'iil ha u jawaabinina, way inaga aqbaleen, maxaa yeele waxay dareynayeen in Maraykanka heshiis ay la gaaraan, taasoo muujisay in Maraykanka uu ogaaday cidda nabadda doonayso inay tahay Iiraan, cidda dagaalka rabta inuu sii socdana ay tahay Israel. Waana sababta uu Trump goor dhoweyd u bahdilay Netanyahu, uu yiri waa nin ciyaal ciyaala oo dhib badan, kaasi oo markaa waxaan u qabanay inuu ogaado ayaa loo baahan yahay, oo ah nuclearka Iiraan inaanu ka hortagnay. Haddii Iiraan nuclear ay heli lahayd, saacada ayay markaa kusoo afjari lahayd. Iiraanna waxay soo bandhigtay heshiisaadka qodobadii oo qoran. Waxyaalaha la yaab kale ee ku jira waxaa ka mid ah in la siin doono lacag 300 oo bilyan oo dollar oo dhaqaalaha Iiraan lagu kabayo. Iiraan xayiraadaha dhaqaalaha ayaa laga wada qaadi doonaa, mid walba mid mid ayaa looga qaadi doonaa muddo 30 beri ah. Xaaladda marka Iiraan gacan sareynta dhanka heshiiska aad ayay markaasi ugu sareysaa, oo wax aysan hore u helin ayay hadda heshay, iyada oo ku bedelanaysa kaliya bacriminta uraniumka inay hoos u dhigto iyo inay markaasi dib ugu laabato hay-adda wadamada aan nuclearka ku haminaynin, in ay ururkaasi qayb ka noqoto oo ay u ogolaato shaqaalaha hay-adda atomikada adduunka inay baaraan warshadaheeda nuclearka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayno waxay noqonaysaa dowladda Ruushka waxay qaaday goordhow weerar lagu tilmaamay kii ugu cuslaa. 140,000 oo guri oo ku yaala caasimada Kiev caawa waxa ay noqdeen bilaa leyr, oo korontadii ayaa markaasi dantay, waxaana duqeymaha la geystay ay muujinayaan burbur xoog leh in ay gantaalaha iyo droniska uu.
Ruushka ayaana gantaallo isugu jira plastic iyo sidoo kale drones ku garaacay caasimadda Kiev. Wasaaradda difaaca ee Ruushka warka ay soo saartayna waxaa lagu sheegay in la bartilmaameysaday xarumo milatari oo ku yaala halkaas oo ah caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Waxaana ka mid ah goobaha la bartilmaameysaday goobo markaasi warshado ah oo ay ku jirto kuwa korontada dhaliya, taasoo sababta markii dambe 140,000 oo guri oo Kiev ku yaala in ay caawa noqdaan koronto la'aan. Dhinaca kale, waxay Ukraine geysatay laftirkeeda oo weerarka Ruushka sababay duqeyn drones ay u adeegsatay oo si toosa ay ugu garaaceen warshad ayadu sifeysa shidaalka. Taas ayaa keentay in caawa Ruushka weerar baaxadle uu geysto, kaasoo uu ku bartilmaameysaday xarumo milatari, xarumaha shidaalka iyo kuwa korontada ee markaasi caasimadda Kiev. Dagaalkan waxaa aad iyo aad uga hadlaya wadamada Yurub, kuwaasoo ku dhaleeceynaya Ruushka caawa in uu si xun u weeraray guryo shacabku ay degan yihiin, waxayna ku tilmaameen ama ay u soo jeediyeen Ruushka in uu markaasi istaajiyo weerarada. Hore Ukraine waxay Ruushka uga dalbatay in ay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka ay wada kulmaan. Ruushka wuxuu sheegay in mar walba wada hadalka iyo nabadda uu diyaar u yahay. Ukraine waxay mar maalin maalinta ka dambeysa ay sameynaysaa duqeymo ay si toosa ugu geysanayso dhaqaalaha Ruushka. Inkastoo dal ahaan Ruushka uu aad u weyn yahay, haddana qeybo badan uu ka haysto gobolada intooda badan markaasi dalka Ukraine. Haddana sidaasoo ay taacaha weerarka uu qaaday waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa, iyagoo u adeegsaday gantaallo iyo drones markaasi culculus, waxayna bartilmaameysadeen, sidaa idiinsoo sheegay, qeybaha milatariga, warshadaha oo korontada ay ku jirto. Marka wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay channelkeena, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanidin.